Halkan waxaan iskugu nimid xildhibaanada laga soo doortay aqalka hoose ee Gaarisa. Waxaan ka cabanaynaa xildhibaanka laga soo doortay Kitui East, Nimrod Mbai, oo beryahan boobarada bulshada ku soo qoray inay Soomaalida iyo xoolaheeda laga fiijiyo countiga Kitui. Saad ogsoontihiin, abaaro badan oo baxsan ayaa Gaarisa iyo North Eastern ka jirta. Xoolihiina waxay aadeen halkaas iyo carada Mukaambada. Asagoo xildhibaan lasoo doortay ayuu yidhi 5 beri ayuu siinahayaa xoola dhaqatada, khaasatan wasiirka gaashaandhiga Aadan Barre, xoolihiis inuu kala soo baxo Kitui County. Annaga haddaan madax nahay, waxaan u sheegaynaa xildhibaanka, halkan waddanka waa Kenya, sharci ayaa ka jira. Annaga duruuf iyo dhibaato ayaa xoolaha annaga xagga u geysay. Ha ogsoonaado, annaga iyo walaalahan dariska Kaambada waan isku dhaqannahay. Magaaladan Gaaris ilaa iyo 10,000 baa ayaa joogtaa. Dhalinyarada boodhaboodhada Mukaambada kulli ayadaa ka shaqaysataa. Annagana ma rabno qalalaas iyo rabsha inaan kicinno. Ha ogaado, waddanka sharciba ayaa ka jira, ama xoola ama bini aadan wixii wax la yeelo. Waxaan rabnaa dowladda inay ogaato tilaabo inay ka qaado dadka. Dadweynahana waxaan dhahaynaa, bal hal isdejiyo. Ninka waa shaksi si madaxnimo uma hadlin, weli goodisu ku jira. Baaq waxaan u diraynaa DCI-ga, NCIC-ga iyo laamaha ammaanka, xildhibaanka Kitui East Nimrod Mbai inay tilaabo laga qaada ayaan usoo jeedinayna.
Hadal ka soo baxay mudana ah ma dhihi kari, laakiin nin laga soo doortay halkaas iyo Kitui East oo la dhaho magaciisa Nimrod Mbai, oo xildhibaanka magaaladan markii oo shalay interviewga laga qaaday wasiirnimada la siiyey, oo dhahay xoolahayga waxay daaqaan countiga Kitui, oo asagana bartiisa Twitterka ayuu kusoo qoray haddii xoolihiisii Aadan Barre uu ka bixin waayo countiga Kitui 5 beri inuu lugaha ka jarjarayo. Hadalkaas waa hadal aad iyo aad macno badan u leh, hadal goodis ah. Waxaa loo goodinayana ma ahan xildhibaan Aadan Barre Ducaale, laakiin waxaa waaye Soomaalida ayaa loo jeedaa, maadaama ninkan nin madax Soomaali iyo Muslimka dhan maanta uu yahay. Marka annaga waxaan leenahay laamaha ammaanka ayaan baaq u diraynaa inay tilaabo sharci ka qaadaan ninkaas hadalkaa ku hadlay, waana inuu ka samey xiro uuna raaligelis ka bixiyo hadalka uu dhahay, inuu ku samey xiro horta Aadan Barre Ducaale Soomaalida iyo xoolo dhaqatada waddanka iyo dhammaan shacabka waddanka ku nool oo dhan. Waayo sharciga waddanka ayaa qoraya nin walbaba inuu xoolahiisa ama investment meel walba uu ka samaysan karo. Anaga Soomaaliya haddaan nahay, xoolaheena ayaa investment noo ah. Meel allaala meeshii waddankan Kenyada aan ku noolnahay aana sharciga u leenahay inaan ku noolaano, meel allaala meeshaan rabna anaga xoolaheena daaqsan karnaa. Midaan ka baryayna ma lahan, waa mid sharciga uu noo ogolaaday. Marka waxaan ugu baaqaynaa shacabka Gaaris inay arrintaas laamaha ammaanka ay ku daayaan, waayo kaamba badan cidda hadda uu ninka hadda goodinayo dadkiisa ayaa anaga inta shaqaaleynaa, nala degan, guryaha aan ka kireyno, qaarkood hataa wadanka magaaladan countiga hadda aan joogno xaq ku leh. Oo hadda waxaa ii garab taagan walaalkii Xuseen, nin kaamba oo ninkaas hadda goodinaya ciddiisa ka imaadaa la tartame. Annaga ilaa xaq waxaan siinay xad inay siyaasadda waddanka ay ka qayb qaadan karaan. Marka ma ahan inay noo goodiyaan, mana ka baqayno, laakiin waxaan leenahay waxaan kaashanaynaa laamaha amniga in ay tilaabo sharci ay ka qaadaan ninka mudana isku sheega ah oo dadka u hanjabayo.
Maya, Soomaalida Gaarisa ku nool meel kastay kala joogaan, hadalka uu ku hadlay xildhibaanka laga soo doortay Kitui East hadallo aad u falxun weeyaan, hadal qof mas-uul ah kasoo bixin weeyaan. Anagaa reer Gaaris haddaan nahay diyaar uma nihin, raallina kama nihin wixii uu ku hadlay. Marka waxaan leenahay dadkeena inaynan waxaasayto uun xamaasayna qaadin oo dagaal iyo xumaan aanu bilaabin sidii uu weli uu goodinayo tan iyo shalay. Marka markii qof la dil rabo, maxaa laga bilaabay? Madax. Marka madaxiina wuxuu noqday Aadan Barre. Madaxana waxaa waaye kulley meesha gacantiisa gaarto uu ka nugul yahay qofka jirkiisa yuu u arkay ninkaas. Marka waxaan leenahay Soomaaliya, annaka waxaan nahay qolo lagu yaqaano ammaan iyo walaalnimo. Qoladan la yidhaahdo Mukaambada anaga way nala degan tahay.
Guryaha halka ka dhisteen, shaqooyinka halka ay ka qabtaan waa shaqo ayay ku leeyihiin nafsadooda oo anagana la degan yihiin. Walaalnimadii iyo saaxiibnimadii iyo deganka fiican aan tusnay inaan sii muujinno. Hal shaqsi wuxuu sameeyey inay ummad lagu baabi'inin, inay xamaaso kicin oo ummadda ay isdagaalin oo waxba la iskugu imaanin. Ninkaasna sharcigaa qaban doono. Laamaha ammaanka kulli kule way arkayaan, way dareemayaan xumaanta iyo waxa uu soo jiidi karo qolada Soomaalida iyo Mukaambada dhexdooda uu dhihi doono. Wadankan Kenya waa laisku dhex noolyahay, xad qof uu mari karin male. Qof Kenyaan ah meel kastuu Kenya ka degi karaa. Sida unbay Soomaalida Kitui u tagtay, sida unbay Mukaambadana Gaariso u timid. Marka waxaan leenahay haliiska dego, hayaanan xamaaso la kicinin, yaanan dagaal la kicinin. Dowlad dhisan oo nidaamsan ayaan qabnaa, dowladda unbaa arki doonta oo na shaqa ka qaban doonta. Ninkaana waxaan ku leenahay, ninka magaciisa aad ku soo noqonayso keligii ma aho, waa nin tol qabo, waa nin cid qabo, waa nin meel ka imaade, waa nin laga dambeeyo. Kuley hadalkii aad tiri anaga kuley si fudud umaana qaadanin, waanan ku eegaynaa, waanan ku dhegaysanaynaa. Meeshaad ka buskicin doonta aan sugaynaa.
Xuseen Maxamed Dhaqane, MCA laga soo doorto Township. Waa maqasheen si walaalihii inii sheegeen madaxda gobolka hoose ee Garissa County Assembly. Muddo 20 sano ku dhow Aadan Barre Ducaale wuxuu weligiisa wuxuu u horeyn jiray taytayska ummadda Soomaaliyeed, ummadda Muslimiinta ee waddankan. Nin codkar eh oo Soomaalida la dalaliisan karin meel uu joogay ahayd. Maanta waxaa dhacday in asagii xoolihiisii loo soo dhaco qola oo Kitui MP, nin MP Kitui ka ah oo isku sheegahayo uu leeyahay geela hadduu iga bixi waayo lugahan ka jarjaray iyo saan baan sumayni. Ninkaas waana u sheegnay, haddana waan u sheegaynaa. Garissa County Mukamba way ka shaqaysataa, beecsharay qabtaa, waa dad ammaan jecel, guryahay dhisaan, dukaamay qabaan, si annaga u deganoo kale u degaan. Haddii ammaanka Soomaalida iyo Mukaambada dhex degan hadduu ku dhibaayo, amniga dowladda Kenya waxay qabtaa agencies oo xagga u xil saaran insecurities, u xil saaran tantrums oo hadallo maaragtay oo macno la'aan ah. Marka waxaan u sheegi lahaa dowladda Kenya, dadkii xabadka qaraacanayay oo dadka iska soo xiraayay, dadka iska daleysanaya way daba dhammaatay. Dowlad maxaa soo gashay oo ruux kasta wax makoosada uu sameeyey mise qaladka u galo lagu soo xiri. Hadda township magaalada laga soo doorto markii oo general electionkii waxaan u taagnaa, markaan u taagnaa xildhibaannimada, nin maxaa ila taagan Mukamba la dhihi, Katana la dhihi, kuuru intaasoo kuura oo Soomaali Maxamed baa u rida kuura oo aaminsaneed inuu maaragtay isagana nin fiican u yahay. Macnaha wixii dadkii o dhan waa dadka waa Kenya. Sharciga Kenyana muxuu sheegay ruux kasta inuu waddanka meel kasta uu rabo ku noolaan karo. Marka MP-gaas waxaan u sheegi lahaa, sharciga dowladda anaga kelix noolama soo saaran, hataa adiga waa lagula soo saaray. Hadduu wax ku dhaco wiilasha geela la joogaan, geela hadduu wax ku dhaco, waxaa nasiib darra hadduu dhanba dadkan meesha joogo iyagana wax bay samayn doonaan argudasho ah. Dhibkaas in asaga loo qabsado oo wax kasta oo dhaco arrintaa ku umaato inuu asaga uu responsible ugu yahay ogaado asagana.